Shirkan wadatashiga ah oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa ka soo qayb galay Wasiirada Qorsheynta, Gargaarka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah madaxda wasaaradaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Dhexe, agaasimaha xafiiska xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo khuburo kale. Wadatashiga waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah iyadoo lala tashanayo ururada bulshada rayidka, dadka barakaca uu saameeyay iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimahan ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha degmada Jowhar iyo duqa degmada Jowhar ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka iyo weliba dhibaatooyinka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle haddii ay ahaan lahayd fatahaadaha uu saameeyay webiga Shabeelle.
Barnaamijkan ay hogaaminayaan qorsheynta qaranka iyo wasaaradda Hirshabeelle, waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa. Runaantii barakacyaasha waxay iskugu jiraan dhowr qeybood: kuwa weli barakacsan iyo kuwa soo noqday iyo qaxooti soo noqday. Sidaa daraaddeeda waxay u baahan yihiin in ay helaan adeega bulshada.
Barakac waa meeshii oo laga tago oo meel kale la aado. Hadda xilliga la joogo fatahaadda webiga ayaa wuxuu qarka u saaran yahay inaan barakacno. Marka waxaa looga fadhiyaa fadhigan kan ah in waxa si loo maaray lahaa webigan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, lana sugayo in xal waara laga gaaro.
Waxaa looga hadlaya waxaa waaye xalalka waara. Macnaha xalalka waara maxaa xalka inuu waararto maxaa keenay? Waa inay dhibaato timaada awalan, dhibaatadaas loo helaa marka xalkii loogu badbaadi lahaa. Xaqiiqdii meeshaan waxaa ka taagan guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, masiibooyin fara badan, hadday yihiin barakacii, hadday yihiin qaxootigii soo laabtay. Laakiin hadda waxaa fara ba'an ugu haya webigii Shabeelle. Xaqiiqdii saacadda aan idinla hadlayn waxaan ka nimid howl oo aan saaka 12-kii u kalahnay, ilaa haddana qabi idanoo tahay aan intaan u nimid inaan barnaamijka idinkala qayb galno. Marka waxaan rabnaa haddii ayba socoto dhammaan hay'adihii qorsheynta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo agaasimayaashii guud iyo dhammaan maamuladii maamulka gobolka iyo kan degmada iyo Hirshabeelle iyo federaal haddaan wada joogno, waxaan rabnaa xal waara in laga helo meeshaas. Sida loogu heli karaan waxaa la rabaa waxa idiin dhex yaalla waa ee 3da maalmood ee aad joogtiin loo idinlaga rabo inaad kasoo saartaan.
Agaasimaha xafiiska xalka waara Marwo Sahra Cabdi Maxamed ayaa faahfaahisay ahmiyadda wadatashigan uu leeyahay.
Waxaan halkan u joognaa fulintii istaraatiijiyadda xalka waara si loogu heli lahaa qorshe howleed oo maamulka leeyahay. Sidaad ogtihiin, barakac baahsan ayaa gobolka haysta. Barakacaasna waxaa sababa siyaabo kala duwan, colaado, hadda waxaa ugu weyn fatahaadda oo sida hadda ay maamulka ka hadlayeen. Intaasoo dhan in xal waara loo helo ayaa loo baahan yahay.
Wasiirada Gargaarka iyo Qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in muhiim ay tahay diyaarinta qorshe howleedka 2021-2022 ee istiraatiijiyadda xalalka waara ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidaa darteed hadda waxaan u joognaa fulintii qorshaha xalalka waara. Markaan wax yar aan ka taataabto, haddaa maqashaan barakac, barakac waxaa waaye waa un qof dhibaato haysato, waa qof meeshii uu deganaa oo asalku u aheeday gurigiisii ku yiilay kasoo baxay, kasoo barakacay. Waxa kasoo barakici karana waa la iska fahmi karaa, waa un dhibaato. Sidaa darteed dad dhibaato haysata in loo gargaaraa wax maxaan kuu sheegaa ka wanaagsan oo hadda la samayn lahay ma jirto. Waxaan leeyahay wasaaradda qorsheynta ee federaalka iyo xafiiska xalalka waara ee maxaa la yidhahdaa qorsheynta qaranka, aadan ugu hambalyaynaya, aadan ugu mahadcelinayaa, aadna waa u bogaadinayaa in ay shaqadan u qabtaan dadyowga dhibaataysan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan hadda oo aan joogno gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Hirshabeelle iyo aaday muhiim ugu tahay in mataqaanaaye xalka waaro loo helo mashaakilaadka dabiiciga ah ama qolooyinkan maxaan ku rahdaa hadday ahaan lahayd IDPska Hadday ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, dadka dagaalada ay kiciyeen, hadday ahaan lahayd fatahaadahan oo kale. Runtii intii aan kusoo jirnay muddadii burburka, waxaan uun la isticmaali jiray xanuun baabi'i, paracetamol la isticmaali jiray. Marka in cudurka daawadiisii toos loo abbaarana waxay ku xiran tahay xal waara in laga helo, oo paracetamol ma soconayo. Emergency wax badan aan kusoo jirnay. Sidaad ogtihiin, waxaa laga yaabaa inay kaam qaxooti xaafadan ama xaafadaha qaarkood uu ku yaallay muddo dheer oo tobanaan sano ah ama 20 sano ama intaas ah. Marka aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay wax weyn oo dadkeenna anfaca iyo degaankeennaba inay kasoo bixi doonaan shirkan maanta halkan noogu furmayo. Shirkana waa noo furan yahay, insha Allah.
Wadatashigan ayaa waxa uu qayb ka yahay mid guud ahaan loogu talagalay in dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira loo diyaariyo qorshe howleedka istiraatiijiyadda xalka waara, taas oo qeexaya sidii wax looga qaban lahaa barakaca daba dheeraaday ee dalkeena. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.